Odayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa shil ka dhacay Muqdisho iyo darawal badbaaday iyo kuwo baxsaday. Shil aan lagu dhimanin ayaa waxuu barqanimadii shalay oo Jimco ahayd ka dhacay daadega wadada hormarta dugsiga Guday ee degmada Kaaraan una dhow isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Darawal waday bajaajka ayaa wuxuu si dariiqa kaga badbaaday shilkaasi kadib markii ay labada dhinac kaga dhaceen laba bas oo noocoodu ahaa hoomeyga. Goobjoogayaal ayaa u sheegay Daalacan Media in mid ka mid ah basaska uu jiho ama seed qaldan ku socday, halka baska kale oo ku socday xawaare si uusan uga daba imaanin gaari tareela oo konteynar waday. Bajaajka oo taagnaa waddada dhinaceeda ayaa waxaa soo gaaray burbur weyn, gaar ahaan qaybta hore uu kaga dhacay baska ku socday seedka qaldan. Ee darawalka bajaajka ayaa waxaa isagana uu ka badbaaday bajaajka, inkastoo uu soo gaaray dhaawac fudud. Sidoo kale dareewaladii waday labada bas ayaa waxaa iyaguna la sheegay inay goobta ka baxsadeen oo ay basaskii meesha kaga tageen kadib markuu shilku dhacay. Ciidan ka tirsan booliska dowladda federaalk ayaa yimid goobtii uu shilku ka dhacay, waxayna labadii bas ee shilka galay ee dareewaladooda ka carareen u gudbiyeen xarunta dhexe taliska ciidanka taraafikada ee Muqdisho. Marka la eego qaabka ay mootada bajaajka u burburtay, waxa uu qof kasta isweydiin karaa dadkii saarnaa ma ka badbaadeen mise way ku dhinteen. Mootooyinka bajaajta ayaa waxay ka mid yihiin gaadiidka maalinlaha ay dadweynuhu sida joogtada u kireystaan, maadaama ay mootooyinkaasi si fudud isaga kala gooshaan wadooyinka, halka ay basaska dadweynaha ee loo yaqaan BLka ay yihiin kuwa joogsigoodu badan yahay, islamarkaana aysan ka dhex shaqeyn karin ama aysan mari karin inta badan wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Mootooyinkaasi waxay shaqo abuur u noqdeen kumanaan dhalinyaro oo shaqo la'aan ku haysay Muqdisho, kuwaasi badankood ahaa arday soo dhamaystay waxbarashada ilaa heer jaamacadeed. Si kastaba haatee, tirada mootooyinkaas ka howlgala Muqdisho ayaa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 12,000 oo bajaaj marka laga qiyaas qaato tirada guud ee ka dhex shaqeeya xaafadaha Muqdisho iyo duleedkeeda. Lagu kiraysta mootooyinkaas ayaa ah kuwo iyaguna raqiis ah, balse inta badan bajaajka dadka raaca waxay cabsi ka muujiyaan inay shil la galaan, maadaama dhalinyarada wada ay yihiin kuwo jecel in si ay qarash badan u helaan ay bajaajka si xowli ku wadaan si ay u sameeyaan koorsooyin badan oo ay lacag ku helaan. Daawadayaal, xubinteena waa naga inta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.